Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay liiska musharaxiinta afar kursi oo ka dhiman aqalka sare ee deegaan doorashooyinku tahay Jubbaland. Xubnahan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaarkood waxaa kuraasta ku tartamaya haween kaliya, halka kuraasta kalena ay rag iyo haween ku wada tartami doonaan. Kursiga koowaad ayay ku tartami doonaan Leyle Nuux Maax, Xareedo Maxamed Sheekh, halka kursiga labaadna isku wajihi doonaan Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi. Kursiga saddexaad ayay ku loolami doonaan Marin Faarax Kadiye iyo Zamzam Maxamed Bishaar, halka kursiga afraadna ay ku wada tartami doonaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo lagu qabto doorashada afarta kursi ee ka dhiman maamulka Jubbaland, waxaana kaliya dhamaystirka doorashada aqalka sare iminka aan ku dhiman yihiin xubnaha maamulka Galmudug oo kaliya, kaasi oo laba kursi ay ku dhiman yihiin.